Waayahay daawadayaal, saaxiibayaal, saddex su'aalood oo fudud ayaan weydiinayaa daawadayaasha ama shacabka Soomaaliyeed. Haddii su'aalahaasi aad ka jawaabtaan, lacag $500 ayaad ku guulaysanaysaan ay bixiyeen Orlando Counter Terrorismka ay bixisay ayaad ku guulaysanaysaan. Saddexa su'aalood waa su'aalo aada u fudud. Markaa haddaad ku guulaysato, markiiba lacagtaasi online baad ku qaadanaysaa haddii aad joogto meel ay fudud tahay inaad qaadato ay ku soo gaarto. Okay, haddaba waxay ku leedahay su'aashu, waxay ku leeyihiin ama macluumaadka marka hore qoraal saddex qof, 10 qofaa loogu talagalay. Abaalmarinta $5,000 weeye ay Counter Terrorismka iyo Sold Safety Network ay bixinayaan. Marka waxa weeye 10 qofaa loogu talagalay, saddex qoraalkay ku guulaysteen, toddoba qof ayaa fursad haysata inay lacagta ka faa'iidsato. Marka su'aasha waxay ku leedahay: ku guulayso lacag dhan $500. Isku day inaad sheegtid magaca ganacsadaha lacagta ugu badan siiya Al-Shabaab, gacanna ka geystay aas-aaskoodii hore. Waa su'aasha koowaad. Haddaan kugu celiyo: magaca ganacsadaha lacagta ugu badan siiya Al-Shabaab, gacanna ka geysta aas-aaskoodii hore. Magaca shirkadda. Laba, magaca shirkadda telefoonka ay Al-Shabaab awood u leeyihiin inay ka wacaan dadka ay ka rabaan lacagta baadda ee canshuurta iyo sakaawaadka ayaa lagu leeyahay. Sheeg shirkaddaas magaceed. Saddex, sheeg magaca bangiga ay ku aruursadaan lacagta canshuurta baadda ah ee loogu shubo kooxda Al-Shabaab. Maxaa yeelay intay dadku u tagaan ma dhahaan "Lacagtaasaan kaa rabnaa, nasi" ma dhahaan. Marka qadka telefoonka qofka ugu horreeya oo jooga Sweden ayaan weydiinayaa hadduu imaqlaayo. Hallow.
Hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Su'aasha ugu horeysa waxa ay ku leeyahay magacaaga saddexaad dadku sheeg marka hore.
Waaga Cusub iyo wariye Daahir Calasow, waa idin salaamay daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba. Magacayga waa Cukaashe Maxamed.
Cukaashe, su'aalahan magacaaga waxaa loo isticmaalayaa Orlando Magazine oo counter terrorismka Maraykanka ayuu ku soo baxayaa. Haddaad saddexda su'aalood ka jawaabto weeye, lacag $500na waa leedahay. Marka magac su'aasha koowaad waxay ku leedahay, haddii aad aqbasho weeye intaa: kow, sheeg magaca ganacsadaha lacagta ugu badan siiya Al-Shabaab, gacanna ka geystay aas-aaskoodii hore, magaciisa.
Sideedaba dhaabadda macnaha siyaaso markii xaggeeda aan u fiirino, wax kasta Wikipedia wax la yidhahay ku jiraan, qoraallo oo Google garaysan weeyaan. Marka sidaa awgeeda taasi waa iska macruuf. Waxaa la dhihi jiray Maqaawamo. Ragga ganacsatada ahaa oo ku lug lahaa ma rabo inaan carabaabo, laakiin ninkaad u dambeeya waa ninka Hormuud mana u weynaa oo ahaa la yidhaahdo Sheekh Axmed Nuur Jimcaale. Axmed Nuur Jimcaale aan jeclahay, raggii manaha asaasaashuu ka mid ahaa. Magaca koowaad oo lagu soo howlgalay wuxuu ahaa Maqaawamo, kadib ayaa Shabaab loo gudbay.
Waa sax weeye, su'aashaasi saxa ayaad ugu jawaabtay. Su'aasha labaad waxay ku leedahay: sheeg magaca shirkadda telefoonka Al-Shabaab ay awood u leeyihiin inay ka wacaan dadka ay ka rabaan lacagta baadda ee canshuurta ah. Sheeg.
Soomaaliya waa iska macruuf. Furaha oo international Soomaali lagu yaqaano waa 252. Furahana waxaa si saxa gacanteeda ugu jira shirkadda isgaarsiinta la yidhaahdo, awal hore Barakaad ayay ahayd oo la dhihi jiray, hadda Hormuud la baxday. Kaas waa iska macruuf, waa shirkadda telefonka isticmaal, telefonka maba isticmaalaanba dadkaas. Waxay kuleeyihiin kaalin oo macnaha ganacsi ayayna kuleeyihiin, kaalin siyaasad ayay kuleeyihiin, kaalin difaacay kuleeyihiin. Shirkadda Hormuud ba la'aantooda ma jirteenba.
Waayahay, su'aashaasina sax baad uga jawaabtay. Su'aasha labaad bay ahayd. Su'aasha saddexaad: sheeg magaca bangiga ay ku aruursadaan lacagta canshuurta ah ee baadda ee loogu shubo. Maxaa yeelay Shabaabku intay qof u yimaadaan moogta lacag isii ma dhahaan, akoonnay leeyihiin oo lacagaha loogu shubo sakaawaadka iyo canshuurta baadda ah. Bangigaas waa bangige?
Haddii telefoon ay ku qaataan, waa telefonkee, akoonkee? Su-aasha saddexaad.
Adduunyada sideedaba, haddii dhinaca finance aan ka hadalno, transmissionka la sameeyo oo lacagaha la isdhaafdhaafsado, mid waa mobilism, waa mid warwareegta oo mobile lagu qaato, sida EVC-ga ama saadka ama noocyada badan. Banuugta waxay lahayd awal horeba Hormuud qaybo badan oo macnaha mataqaanaa kuwa ganacsi, kuwa korontada, kuwa isgaarsiinta, kuwa dhismaha, wax dhan way lahaayeen. Marka hadda qaybta oo maaliyadda waa waxaa u qaabilsan, waa iska macruuf, Salaama Bank. Salaama Bankaa la isu mariyaa.
Salaam, sax baad uga jawaabtay saddexda su'aalood, si saxaad uga jawaabtay. Lacagta inaan ku siiyaan rabaa. Adeega oo Sweden lagu kala qaata maxaa la yidhahdaa? Lacagaha ma haysataa?
Dhowr nooc ayaanu ku kala qaadanaa. Marka maadaama telefonka aan hayo, akoonka meeshaan kugu soo gudbinaya, marka confirmation waanu kala qaadanayna.
Haye, hadda iisoo qor. Marka intaan dadka kaleeto su'aalaha weydiinayo, iisii qor saan u kala qaadano, shacabkoo maqlayo lacagta aan u kala qaadano, maadaama aan ku guulaystay. Qof kale aan u gelayaa oo aan soo gelinaya konferensiga. Marka waa yahay, iisoo qor, waana aqbashay in magacaaga loo adeegsado in magasinka lagu soo saaro.
Absolute.
Okay, waa yahay. Qofka labaad oo jooga Faransiiska ayaan u yeeraya. Hallow.
Halo, weriye Daahir.
Waa yahay, magacaaga saddexan shacabka u sheeg marka hore.
Waa Sahal Cabduqaadir, Abwaan Joker jooga.
O, Abwaan Joker.
Aad iyo aad weye, nin weyn, waa ku salaam.
Abwaan Joker, su-aasha koowaad waxay leedahay: haddii su-aalaha aad ka mataqaanaa ka jawaabto, magacaas aad sheegtay ayay ku soo baxaysaa warbixinta oo research ay samaynayso counterterrorismka waay. Marka su-aasha koowaad waxay ku leedahay: magaca ganacsadaha lacagta ugu badan sheeg, magaca ganacsadaha lacagta ugu badan siiya Al-Shabaab, gacanna ka geysta aas-aaskoodii hore.
Ganacsadaha lacagta ugu badan siiya ee Shabaab oo dhan aasaasay waa milkiilaha shirkadda Hormuud, saamiga ugu badan leh, Axmed Nuur Axmed Cali Jimcaale.
Sax baad u sheegtay, sax baad u sheegtay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: sheeg magaca shirkadda telefoonka Al-Shabaab ay awood u leeyihiin inay dadka ka wacaan, dhegaystaan, ayna ku weydiiyaan dadka lacagta baadda ah ee canshuurta iyo sakaawaadka.
Qaraxyadii ugu dambeeyey ee fuliyaan, dhammaan baaritaanada ay booliska sameeyeen, waxay wada adeegsadaan shirkadda lafta Hormuud oo ewel Barakaa la dhihi jiro, u diiwaan gashneed argagixisada u diiwaan gashneed. Shirkadaas unbay adeegsadaan, waana EVC-yada ay dadka canshuuraha ugu qaataan.
Waa yahay, sax baad uga jawaabtay, Abwaan Joker. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: sheeg magaca bangiga ay ku aruursadaan lacagta canshuurta baadda ah ee loogu shubo. Maxaa yeele dadku intay u tagaan ma dhahdo Shabaab "Keen lacag hebelow, gacanta ii saar", ee meel unbay ku shubay, dadka isma arkaan iyo Shabaab isma arkaan. Marka bangiga lacagta fududeeya waa kii?
Waxaa fududeeyo oo inta badan lacagaha ay usii mariyaan, sida canshuuraadka oo sharci darrada ay ka qaadaan ganacsatada, Salaama Bangiya ugu shubaan. Dhowr qofood oo dhibaatooyinkaas loo geysta maraan baaritaan sameeyey, Salaama Bangiyay ugu shubaan. Maraan tixraac sameeyey, dhankee u mariyaan, makaash baa lagu geeyaa, maxaafiis baa u furan, bay Salaama Bangiya koonto ku leeyihiinba, Salaama Bangi.
Okay, wey, sax baa taasna uga jawaabtay. Waa yahay, qadkaad iigu jiraysaa, halkaas iigu soo qor account numberkaaga saa lacagta ay confirm garayso. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa qofka saddexaad u gudbo. Qofka saddexaad ayaan u gudbayaa oo Jarmalka jooga ayaan u gudbayaa, oon leeyahay magacii saddexaad inuu sheego. Intaa ii soo qoraysa numberka saa lacagta iyo confirm garaysid.
Asalaamu calaykum Daar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacaygu saddexan waa Cali Aadan Xaashi, jooga dalka Jarmalka.
Waayo, Cali Aadan, magacaaga ma ogoshahay in warbixin oo cilmibaarista samaynaya lagu soo saaro markaa su'aalaha, haddii aad su'aalaha ka jawaabto?
Si fiican.
Lacag $500 aad leedahay. Waxaan u talagalnay lacagtaa wax kale ma aha, waa laba arrimood ee cilmibaarista la samaynayo: in dadka maskaxdooda IQ-gooda la qiimeeyo oo la fiiriyo Soomaaliyeed say u og yihiin halka laga haysto, loona helo doodo, loo helo mataqaanaa dukumenti diyaarsan loo helo oo maxkamadaha la horgeeyo, shacabka Soomaalida inay og yihiin ay yaqaanaan dadka argixisada maalgeliya, iyo in lagu soo saaro magazine Orlando la yidhaahdo counter terrorism lagu soo saaro. Sidaa weeye. Iyo in la dhiirigeliyo in dadku la ogeysiiyo dadka shacabka Soomaaliyeed argixisadu say ula socdaan, dadka dhibaka ku haya sida ula socdaan.
Marka haddaa aqbashay su-aasha kood, waxay ku leedahay: sheeg magaca ganacsadaha lacagta ugu badan siiya Al-Shabaab, gacanna ka geysta aas-aaskoodii hore.
Okay Daahir, haddaan su-aasha intaan kaga jawaab, su-aalaan ku weydiinaya, raalli ahaw. Saddexda su-aalood mid kamid a haddaan qaldo amba laba kamida aan qaldo, mase
Marka wax lacaga ma lihid, markaas wax lacaga ma lihid.
Haddii saddexdooda mid kamid aan qaldo oo aan laba saxo, wax lacag ma lihi.
Ma lihi. Haddaa laakiin wada sheegto, $500 leedahay.
Okay, niyo su-aasha koowaad jawaabteeda haddaan bixiyo, ganacsadaha nimanka argagixisada horta maalgeliyada ganacsatadu way badan tahay, hal iyo laba maahan, laakiin ninka ugu tunka weyn oo aniga kolleyba shakhsiyan aan ataagi lahay, aan dhihi lahay ninkaana ugu tun weyn, waxaan dhihi lahay nin la yidhaha Axmed Sacuud.
Waayahay, ninka ugu weyn Axmed Sacuud ma ahan. Su-aashaas waad gara weysay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: sheeg magaca shirkadda telefoonka ee Al-Shabaab awood u leeyihiin inay ka wacaan dadka ay ka rabaan lacagta baadda ee canshuurta iyo sakaawaadka, ama ay dhegaysan karaan Shabaabka.
Dadka shirkadda laga waco amba ay dhegaystaan amba codadka u duuba, taas hadaa muxuaha kuu sheego oo xaqiiqa oo dadkana og yihiin, kolleyba aan ku aqaanay, waa Hormuud.
Sax baa su-aasha u sheegtay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: sheeg bangiga Shabaab ay lacagaha ku aruursadaan iyo sakaawaadka, sababtoo dadka isma arkaan iyo Shabaab isma arkaan, bangiga lacagta loogu shubo magaciisa sheeg ayay ku leedahay su-aasha.
Horta Daayar, waxay ahayd bangiga ugu caalimsan horta oo maanta la yidhaha lacaga lagu shubtay akoonada loogu shubto, horta lamber 1 waa Salaam Banki, lamber 2na waa muxuu ahaa Dahabshiil. Waa sida argagixisada ee lacagta ay akoonada ugu kala shubtaan, labadaasa ugu muhiimsan.
Marka kee koowaad, kee ayaga u muhiim istaraatiijiyad ahaan oo kow u ah?
Salaam Bank.
Waayahay, su-aashaasna sax baad uga jawaabtay. Marka su-aal baad ka jawaabi weysay. $150 haddii lagu siiyo, dhib miyaad ku qabtaa?
Maya, diyaar waaye, waa qaadana.
Okay, qadka igu jir, qadka igu jir. Marka aan akoonka Abwaan Joker uu soo qoray aan lacagta ka confirm gareeyo inaa uu shubo. Okay, wifi. Okay, Abwaan Joker, lacagta inaad heshay in kale confirm bixi.
Hey, lacagta waa kaa haystaa Daahiro. Waa saddex su-aalood ka jawaab, 500na qaado, baashaalkaaduna ma jabna. Waa mahadsan tahay Daahir.
Haye, waa mahadsanta, waa ku salaamay. Cali Aadanna sug. Cali Aadan, soo qor nambarkaaga. Ninkii Cukaash ayaan isla fiirinaya akoonkiisa.
Kusoo qoraya.
Ii soo qor. Igu soo dalbo, sidii igu soo dalbo oo via WhatsAppka. Okay.
Okay.
Cukaashaan leeyahay. Yusuf, ninka jooga Sweden. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed, innagoo og dadka inaan wada dhalanay, haddana inaan argixisada ilahooda dhaqaalaha aan la mataqaan la dhiirigelin oo aan loo samayn dhiirigelin aan loo samayn. Waxaa la rabaa in argixisada aynu la dagaalno. Marka qofkaana ka qabanayaa. Halo, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Su-aalahan raba inaan ka qayb qaato.
Waaya, su-aasha koowaad marka hore magacaaga saddexaad noo sheeg horta iyo meeshaad joogto.
Bilaal Cabdi Saciid, Ireland baan kaa soo wacaya.
Ireland baa joogta. Maxaa lagu yidhahdaa tiri?
Bilaal Cabdi Saciid.
Hilaal Cabdi Saciid, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg magaca aas-aasihii Al-Shabaab iyo ninka lacagtii ugu badan siiya Al-Shabaabka, argixisada Al-Shabaab.
Waa mulkiilaha Hormuud Telecom, barigii maxaakiimta ayuuna mataqaana dhaqaalaha ugu badan siin jiray, intii ka dambaysana sidiiba mataqaana u bixiyaa. Waa ninka Hormuud leh.
Magaciis ninkaas?
Axmed Nuur Cali Jamcaale. Axmed Jamcaale mise Cali Jamcaale aan lahaa.
Saas sax baad uga jawaabtay su-aashaas. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: sheeg magaca shirkadda teleefoonada Al-Shabaab ay awood u leeyihiin inay dhegaystaan teleefoonadooda ama laftooduna ay ka wacaan dadka ay ka qaadayaan lacagta baadda ah ee sakaawaadka iyo canshuurta.
Waa Hormuud Telecom, simikaarkeeda isticmaalaan, khadkeeda ay dhegeystaan. Sidoo kale Golis way ku oo Puntland ka shaqeysa, way qayb bay ka yihiin, laakiin badanaa dadka waxay ku handadaan waa shirkadda Hormuud Telecom.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad sax baad uga jawaabtay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: sheeg magaca bangiga ay Al-Shabaab lacagaha ku aruursadaan ee loogu shubo, maadaama dadka iyo Shabaab ay sis arkin.
Waa Salaam Banki oo Hormuud qayb ka ah iyo xawaalada Taaj. Marka bangiga akoonada ugu furan yihiin xisaabaadku waa bangiga Salaam Banki.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Hilaal. $500 ayaa ku guulaysatay. Soo qoro, wifi kusoo qoro si aan kugu siiyo online lacagtaas. Waa mahadsan tahay.
Xagee kusoo qortaa?
WhatsApp, mataqaan sida loo soo diso WhatsApp?
Niyo maya, saas kuma lihi, WhatsApp ma lihi, WhatsApp waa leeyahay.
Marka waa save garaysanaya, dib baan waa save garaysanaya, markaa dib baan kusoo wacay. Waa inaan process kala marnaa marka, maadaama Ireland joogto. Hallow, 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 hallow. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Haye, su'aalaha ma la socotaa?
Aad baa waan socdaa si wanaagsan.
Waayahay, magacaaga saddexan sheeg.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Jaamac, Hargeysa kaala soo hadlaya.
Maxamed Cabdi Jaamac oo Hargeysa jooga. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg magaca ninkii aas-aasay Al-Shabaab ee lacagta ugu badan ku maalgeliyey.
Waa ninka shirkadda Telesom iyo wadale Hormuud taleeraade ee ina Jimcaale.
Magaciisa saddexan ma sheegi kartaa?
Dee ina Jimcaale baan u aqaanaa, anigu argagixisada waan ka xanaaqaayo.
Haa, laakiin magaciisa saddexan lagaa raba. Okay, sheeg su-aasha labaad, telefoonka. Sheeg telefoonka shirkadda isgaarsiinta ee telefoonkeedu ay dhegeysan karaan Shabaabka, dadkana ay lacagaha baadda ku weydiistaan.
Ee weliba ay dhegeystaan waa shirkadda la yidhaahdo Hormuud.
Su-aashaana sax baad uga jawaabtay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: sheeg bangiga ay lacagaha ku aruursadaan Shabaabka iyo argixisada iyo dadku isma arkaan, bangi bay haystaan akoonno lacagta loogu shubo. Sheeg.
Waa bangiga la yidhaahdo Salaam Bank.
Sax weeye. Laba su-aal baad ka jawaabtay. Guddiga lacag ku qoondaynaya. Hal su-aalna waxaad ku dhacda keliya magaci ninkii oo saddexaad maada sheegin, maadaama cilmi baaris la samaynayo.
Sax.
Marka nambarkaaga save garinaya, dib baan kula soo hadlayaa.
Way.
Hallow, hallow, hallow. Hallow, qofka jooga Austria.
Haa, hello walaalo, su-aalaha rabay inaad ka qayb
Hadda codkaaga la maqli mayaba. Hallow, Finland.
Ah.
Finland, hallow.
Hallo.
Haye, waxaad sheegtaa magaca oo magacaago saddexan.
Raxmo Xasan Maxamed.
Faadumo Xasan Maxamed, waxaa sheegtaa ninkii aas-aasay Al-Shabaab ee lacagta ugu badan siiyey markii la aas-aasayey mucaskarka, mataqaanaa, Salaaxudiin.
Idhageysa, idhageysa. Raxmo Xasanaa la idhahaa, Raxmo.
Raxmo Xasan, haye, Raxmo Xasan.
Haye, maxaa dhahay marka?
Sheeg magaca saddexan ninkii lacagta ugu buuxdan ku bixiyey aas-aaskii argixisada Al-Shabaab.
Axmanuur Jimcaal.
Magaciisa oo saddexana lagaa rabaa.
Axmanuur Axmed Jimcaale ninka la dhaha waayo.
Magacaas Waa soo dhaweysay, waa soo dhaweysay, laakiin magaciisa saddexan ma sheegin.
Kadib Barakaad.
Waa Axmed Nuur Axmed Jimcaalaa tiri. Marka waxbaa kaa qaldan. Su-aasha labaad waxaa weeye: sheeg telefoonka ay Shabaabku awood u leeyihiin inay dhegeystaan ayna la socdaan dhaqdhaqaaqiisa oo ay dhegeysan karaan, dadkana ay ka wacaan oo ay lacagaha baadaahe cashuurta ay ka weydiistaan.
Waxa waaye Barakaad, shirkadda Hurmuud hadda la baxday, Barakaadna hore loogu ogonaa.
Sax baad uga jawaabtay, sax baad uga jawaabtay su-aashaas, sax baad uga jawaabtay. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: Sheeg bangiga ay lacagta ku aruursadaan ee lacagaha baadda loogu shubo.
Salaam Bangi.
Sax baad uga jawaabtay, Raxmo. Waa kula soo hadlaynaa. Hal su'aal baad qaaday, labada su'aala lagu qiimaynaya. Waan ku soo wacaynaa nambarka safkasena.
Maxaa fiiri, dhegeysi. Magaciisa Axmed Nuur Axmed Jimcaalo waaye. Maxaa u qalday?
Ma aha, ma hal magacaa ka tagtay. Asagaaba Axmed Nuur la yidhaahdaa, isagaaba Axmed Nuur la si haddana Axmed Jimcaale u noqonaya.
Axmed Nuur Axmed Jimcaalo waaye.
Hal xaraf, hal magaca kaa maqan, hal magac bas.
Aye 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 aye.
Halkaas magac.
Warba.
Dadka waa ugu talagalnay inay bartaan dhalinyarada jiilka cusub. Waa ugu talagalnay waxyaabaha lacagta lagu bixinaya waxay tahay in ninka magaciisa saddexan la barto, in dadku dhalinyarada ay ogaadaan qofka maalgelinaysa argixisadan. Saasay lacagta u bixinaysaa hay'adda. Iigu jir markii qadka. Waayahay, iigu jir. Cali Aadanaan u tuuraya lacagtiisa $150 ahayd, 150-ka euro ahayd. Waaya ay Cali Aadan, Cali Aadan, dhag, Cali Aadan. Cali Aadan, haddaa maqlayso, iga xaqiiji, 150 ma iga haysataa?
Waa fiirna u kaada, bal sug sug ku jir. Bismillah. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Haa, si fiican waa haya, waa haya.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Adiga Abwaan Joker waa islaamay, labadiinaba nabadgelyo. Halo.
Haa.
Halo. Halo.
Waaw, Sheekh Daahir aw.
Daahir waa ka kula hadlaya.
Sheekh Daahir, see tahay?
Waa fiicane. Barnaamij doodaan ku jira live ee ma dooda ka qayb gelaysa mise anaa soo wacday?
Doodaa ka qayb galaya, ma fahamti?
Waayahay, ku soco. Magacaaga saddexaad. Soomaaliyana waa joogtaa, ma oga xaalkaaga soo noqon doono. Inaa magac afgarasho ah istimcaasho na xaqa u leedahay oo magacaaga qaris haddii xaalad ammaan ay jirto.
Xaalad amni waa jirtaa. Magacay waa Cabdirasaaq Cabdi Jaamac.
Waaya Cabdirasaaq, sheeg magaca ninkii lacagta ugu badan ku bixiyey aas-aaskii Al-Shabaab.
Abuukar Cumar Cadaan.
Waaya, su-aashaas waa gara weysay. Su-aasha labaad, sheeg shirkadda telefoonada isgaarsiinta ee Al-Shabaab ay awood u leeyihiin inay dhegaystaan, inay murturgareeyaan, dadkana ay ka wacdaan markii ay baadayaan ganacsatada iyo dadka shacabka ah, telefoonka ay istimcaalaan.
Waa Hormuud Telecom.
Hormuud Telecom, sax baa u sheegtay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, sheeg Shabaab iyo dadka isma arkaan, Shabaab iyo shacabka isma arkaan, Shabaab iyo ganacsatada isma arkaan, bangiga lacagta ay ku aruursadaan baadda ah ee lacagta loogu shubay akoonka ku leeyihiin, sheeg magaciisa saddexan.
Waa gartay. Waa Salaama Bangi, Salaama Bangi.
Sax baad u sheegtay. Laba su'aalood guddiga kaa fadhiisanaya, hal su'aalaa garan weysay, Cabdirasaaq, waana ku soo wacaynaa. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaa, adaa mudan.
Waayahay, aan waaya Cukaashe Maxamed, lacagtii aan kusoo shubna akoonkaaga naga xaqiiji, dadkaa ku dhegaysanayo, ku daawanaya, lacagtii 500 inaad heshay ee Orlando Counterterrorismka ay bixinaysay inaad heshay, kugu dhacda akoonkaaga. Fiiri, fiirso akoonkaaga.
Hello.
Waa ku maqlayaa, mi maqlaysaa?
Haa.
Lacagtii 500 inay kuu soo dhacdo naga hubi ee aad ku guulaysatay, akoonkaaga fiiri.
Haa, teleefonka kugu soo celiyey waa busy iga noqday, waana arkay. Waan ku mahadsan tahay saaxib, $500 u jeedaa.
Haye, waa maasan tahay, waa maasan tahay. Guulaysta, argixisaduna ha dhacdo.
Insha Allah.
Waayahay, laba qof ayaa ii dhiman kaliya. Markii qiimaynta la fiiriyo, laisku dhifto xisaabaadka, dhag iyo dhag iyo dhag, labada qof ee ugu dambayso, maxaa yeelay dad baa soo hadlay.
Halow.
Haa, halo, salaamu calaykum. Hadda saas ma lagu maqlaa?
Codkaaga waa yarya, maxaa dhacaa oo gaaja ku haysee?
Haa, may kaaji ma dariskaan ka baqaya inay kusoo kaca.
Haye, marka codkaaga wuu nagu yaryahay, qof kale oo gudbayna. Halow. Qofka Nairobi ga soo wacaya.
Waa Cabdullaahi Cali Axmed.
Cabdulaahi Cali Axmed, waxaan rabaa inaan $500 kugu siiyo M-Pesa. Waa ka go'ay nasiibkiisa xun. Nairobi kale ugu jecla meelaha inaan ka bixiyo ciyaalka saaxiibada xarfaanteeda degan, qofna uu eexamayo dadka si cadaalada, aniga jeebka kama baxaysa lacagtii. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamay. Waa Hanad Cusmaan Guure oo kasoo hadlaya Denmark.
Haye Xanad Ismaan Guure, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg magaca saddexan ninkii lacagta ugu badan ku bixiyey aas-aaska Al-Shabaab.
Maxamuud Maxamed Jimcaale.
Maxamuud Maxamed Jimcaale. Ha, magacaas waa qaladay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, magaca Jimcaale unbaa ka saxinta, waa qaladay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: sheeg shirkadda Shabaab ay awood u leeyihiin in taleefanadooda dadka ay ka dhegaystaan, lacagaha ay dadka baadda ku weydiistaan, EVC lacag loogu soo shubo. Sheeg shirkaddaas magaceed.
Waa Hormuud Telecom.
Su-aashaas sax baad uga jawaabta. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: sheeg Shabaab iyo dadka shacabka isma arkaan, ganacsatada isma arkaan, telefoonka akoonka bangiga lacagta loogu shubo waa bangiga?
Salaama Banki, saaxib.
Labada su-aalood sax baad uga jawaabtay. Isku celcelinaan samaynaynaa. Dadka halka su-aal qalda guddiga ayaa u fadhiisanaya, waana ku soo wacaynaa. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, saaxib.
Waaya, South Africa, qofka South Africa soo hadlaya. Waaya, Germany. Germany waa i fiicantoo kale. Germany, haye. Netherland oo kale tiya heli kara fursadaas ay dhaaftay. Netherland waa meelaha paymentigiisa ugu fiican bixinta. Hallo, Uganda, Kampala, Kampala.
Halo, halo.
Ha, Kampala, haye.
Daahir, oo ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Hadda $500 caawo waa iska baashaal dhana wiig ah weeye, ama bil dhan bay kugu filan tahayba haddaa Afrika joogto.
Haa, waa ku maqlaa Daahir. Waa Axmed Sheekh.
Axmed Sheekh, haddaa u baqaysid magacaaga xaalad amni awgeed, magac kale oo afgarashaa waa isticmaali kartaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg magaca saddexan aas-aasihii ama ninkii maalgeliyey Al-Shabaab.
Niyo magacaas haddaan isku dayo waa Axmed Maxamuud Yuusuf oo loo yaqaan Axmed Nuur Jimcaale.
Axmed Maxamuud Yuusuf.
Haa.
Axmed Nuur Jimcaale, maxaa la dhahaa magacii saddexan?
Axmed Maxamuud Yuusuf.
Waad soo dhoweysay, laakiin su-aasha koowaad waa qaladay. Axmed Nuur Jimcaale magacaa u dhexeeyey, Axmed Nuur iyo Jimcaale hal magacaa u dhexeeyey. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: sheeg ee shirkadda taleefoonada ee Shabaabku awood u leeyihiin dadka inay ka dhegaystaan, lacagaha baadaana ay ku aruursadaan.
Niyo waa Hormuud Telecom.
Sax baad u sheegtay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: sheeg bangiga Shabaab ay lacagaha ku aruursadaan, sababtoo ah shacabka iyo Shabaab isma arkaane, bangi baa lacagta loogu shubaa. Waa bangige?
Waa bangigan la yidhaahdo Bangi Salaama.
Waa mahadsan tahay. Guddiga kaa fadhiisanaya, hal qof basaa kaa harto kaa dambayso oo markaan isku celcelino waxaa xisaab u hesha ayaad helaysaa, waana kusoo wacayaa. Halow, halow, qofka ugu dambeeya weeye, qofka ugu dambeeyaa tahay. Fursad malaha $250 camal aa hartay, inaad ka faa'iidaystana ku rajaynayaa. Sheeg magaca ninkii lacagta ugu badan ku bixiyey aasaaskii Al-Shabaab iyo muqaawamada.
Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Sax baad u sheegtay. Magaciisa waxaa weeye waa Axmed Nuur Cali Jimcaale. Axmed Nuur Jimcaale haddaad tiraahdo kii dhexa ka kacda ka baxday. Marka waa Axmed Nuur Cali Jimcaale. Waayahay.
Sheeg shirkadda teleefoonada ay Shabaab u leeyihiin awoodda exerciseka in ay dadka ka dhegaystaan, fariimaha isu qoraan, ka akhriyaan, dadka ay ka wacdaan, lacagaha baadda ka weydiistaan. Sheeg magaceeda.
Hormuud Telecom.
Sax weeye. Sheeg bangiga ay lacagaha baaddaa ku aruursadaan ee loogu shubo.
Waa Salaam Bank.
Sax weeye. 250-ka dollar ee ugu dambeeyay adaa ku guulaysatay. Seen ku macaamilnaa oo lacagta ku kala qaadanaa? Xaggee joogtaa?
Aniga waxaan joogaa South Africa. Xasan Usmaan Axmed waa leedhahaa.
South Africa. South Africa marka maxaa laga isticmaalaa oo lacagaha online lagu kala qaataa?
Oo Taaj camal leh.
Taaj waaba iyagii, waa khatar taase. Taaj waa khatare.
Ay anaa bangiga kuu sheegaa markaas.
Haye, bangigaaga ii soo qor. Haye, waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Isku celceli xisaabtii saasay ku dhammaatay. Solda Safety Network iyo Orlando Counter Terrorismka ayaa bixinaya qarashaadkaas. Toddobaadkiiba mar baad iska dhuuqi doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo lacagtaa. Daahir Cali wuxuu leeyahay saxaafaddu mar saaxiib joogta ah. Argagixisadu ha dhacdo, jihaad beena ha faafin. Haddaa argagixiso aad maalgeliso, waxaan kugula talinayaa inaad iska daysid ood ka fogaata argagixisada, sababtoo argagixisadu ma taqaano abtiga, habareerta, familkaaga, qoyskaaga. Diin ma laha, caqiida islaam ma laha. Waa koox loo sameeyey dadka magaca islaamka inay ku dheelaan. Waa koox loo sameeyey inay islaamka kaliya gumaadaan oo ay geliyaan gumaysi, sida Soomaaliya ka dhacdo aragteen, oo maanta gaalada adduunka oo dhan ay mataqaan ku beritamayso oo AMISOM lagu gurayo, oo aragteen xorriyad la'aanta ka jirta, shacab dadku inaysan hadli karin. Waxaysan shacabka Soomaaliya u hadli karinna waa cabsi ay ka qabaan Shabaab mooye, waxaan kale oo iska celin lahaayeen. Marka waxaan leeyahay ninkaaga tujaarka ahoo lacagta argagixisada siinayow, ka daa oo dadka maskiinta ee baahan si. Daahir Calis wuxuu leeyahay dabasha geeda uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Intaan dib dambe ugu kulmi doono barnaamijkan su-aalaha aqoon kororsiga iyo kala faa'iidaysiga iyo wacyigelinta bulshada.